Adduunyadan lacag baa kala wadee. Maanta ninka ugu lacagta adduunka badan leh ee Elon Musk ee aynu X-kiisa ku jiraa maalin kasta waxa weeyaan nin loo tiriyo oo ahaa oo ka mid ah autism kale. Marka waxaa wanaagsan in xagga aynu ka eegno cudurkan ama xaaladdan qofkii la nooli ee la noolaaday, siday Saami inoo sheegaysa, inaanaynu cudurka inaanaynu xasuusanin inteedii kale. Waa maxay waxbarashadii? Waa maxay shaqadii? Waa maxay lahaanshihii uu la lahaan lahaa xidhiidh, ama ilmaha uu kalaaska la fadhiya ha noqdo, ama waalidka ha noqdo, ama macallinka ha noqdo, ama bulshada uu dhex maraya ha noqdo, ama maanta markuu qaangaadhay ciddii uu shukaansan lahaa, isguursan lahayn ha noqoto? Habkii uu ummadda ula hadli lahaa, ula dhaqmi lahaa, ula u fikiri lahaa, u fahmi lahaa, u soo gudbin lahaa waxa ka buuxayo ilmaha gudihiisa inaynu inagu ku caawinno. Hawshu cid kasta oo halkan fadhida way saaran tahay, cid kastaana waxbay ka qaban kartaa. Ugu yaraan weedha wanaagsan sheegisteeda iyo fidinteeda way. Macallin haddaad tahay, baro sidaad ula dhaqmi lahayd. Dhakhtar haddaad tahay, baro sidaad ula dhaqmi lahayd. Maxaan ku shaqaale haddaad tahay, baro sidaad u xasuusnaan lahayd. Marka qof kastoo halkan fadhiyo inaga madihi qayb buu ka yahay, waxna wuu ka qaban karaya. Waalidka carruurtoodu ay la nooshahay, sidaa laynoo sheegay, autismka inoogama baahna wacyigelin, waanay og yihiin, waanay dareensan yihiin. Waa kuwa inoo ah muraayadda aynu wacyigelinta ka dhegaysanayno. Halkan madaxdii ka hadashay, gaar ahaan hadalkii DG-ga wasaaradda caafimaadku, wuxuu taabtay waxyaabo aad iyo aad u qaaliya, ballanqaado aad u qiimo badanna halkan way ka soo baxeen. Su-aalaha ereyga igu soo tuuray ahaa ereyga afka autismka maxaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa, uu yidhi waa laynoo sheegi doonaa. Waxay muujinaysaa maadaama aynu ka fogaanay oo distance ka qaadanay dhibaatadan, inaanay afkeenna magac gaara oo uu leeyahay qofka symptomkaa la noolihi inaanu hore ugu jirin. Waayo ummaddu waxay u magac bixisaa wixii ay la nooshahay, waxay taabato, waxay aragto, waxay la dhaqanto, waxay fahanto ayay u bixisaa. Innaga dadkeenna culayskan Ilaahay ku keenaa mararka qaarkood cidlaa lagaga tegi jiray carruurta. Marka iska daa inaynu maaragtay magac u samaynay, sidaa Saami inoo sheegtay, culays fara badan baa ahayd in ummadda dhexdeeda la keeno. Iminka laakiin maadaama uu si gaaray noo taabtay oo dad fara badan oo Soomaaliya uu ku dhacay, gaar ahaan dadka dibadda jooga, sababtaynu u muuqanaya ma aha sidii DG-gu inoo sheegayay inay tahay oo keliya dadka dibadda ku dhacaa. Dadka dibadda because of waa la dareemaa, waa la sheegaa. Dadka dibadda because of waxa loo sameeyey meel ay yimaadaan, dabadeedna waa laga hadlaa. Innagu markaa markaynu ka bilowna in xanuunkayna taabtaynu ka hadalno, markaasaynu magac binaa. Magac baa wareegaya la yidhaahdo maangaar, oo labada ere la isku daree ah maan iyo gaar, macnaha maan unique ah, mindset unique ah ayay dadkani leeyihiin, maadaama ay si Saami inoo sheegtay uu sidaa u kala duwan yahay oo aanu jirin laba qof oo la wada nool autismka oo isku mid yihiin. Iska daa markaa magac gaarihi ma jiraayo, waayo waa wax sidaa u ballaadhan oo kala duwan oo levelada kala duwan leh. Laakiin ereyga maangaar waa erey aad imika u hirgalay, literatureka galay, daabacadaha galay, qoraallada galay. Marka waxaan malanaya inu magacaasi uu hirgeli doono, magacaynu ku xasuusnaan doono uu noqonayo maangaar, oo ah weliba magac ah positive. Macnaha waxaa wanaagsan, halka waxaa laga sheegay dad fara badan oo qiimo leh oo shaqaysanaya oo intelligent ah oo technologyga u sarreeya. Adduunyadan lacag baa kala wadee. Maanta ninka ugu lacagta adduunka badan leh ee Elon Musk ee aynu X-kiisa ku jiraa maalin kasta waxa weeyaan nin loo tiriyo oo ahaa oo ka mid ah autism kale. Marka waxaa wanaagsan in xagga aynu ka eegno cudurkan ama xaaladdan qofkii la nooli ee la noolaaday, siday Saami inoo sheegaysa, inaanaynu cudurka inaanaynu xasuusanin, inaynu xasuusanno waa maxay nolosha inteedii kale, waa maxay waxbarashadii, waa maxay shaqadii, waa maxay lahaanshihii uu la lahaan lahaa xidhiidh, ama ilmaha uu kalaaska la fadhiya ha noqdo, ama waalidka ha noqdo, ama macallinka ha noqdo, ama bulshada uu dhex maraya ha noqdo, ama maanta markuu qaangaadhay ciddii uu shukaansan lahaa, isguursan lahayn ha noqoto. Habkii uu ummadda ula hadli lahaa, ula dhaqmi lahaa, ula u fikiri lahaa, u fahmi lahaa, u soo gudbin lahaa waxa ka buuxayo ilmaha gudihiisa inaynu inagu ku caawinno. Xilka markaa saaran qof kastoo halkan fadhiya, waxaan idinka mahadnaqaya qof kastoo halkan fadhiya xilkii qayb buu gutay. Sidaan sheegaya, waa maalin Jimcaha, waa casar, way adagtay dadkeenu inay soo baxaan, inaynu isu nimaadnaa oo aynu halkan soo wada fadhiisannaa. Xilkii qayb baynu gudanay. Marka waxaan waan ku dardaarmayaa, maadaama la eedaamay, Hawshu cid kasta oo halkan fadhida way saaran tahay, cid kastaana waxbay ka qaban kartaa. Ugu yaraan weedha wanaagsan sheegisteeda iyo fidinteeda way. Macallin haddaad tahay, baro sidaad ula dhaqmi lahayd. Dhakhtar haddaad tahay, baro sidaad ula dhaqmi lahayd. Maxaan ku shaqaale haddaad tahay, baro sidaad u xasuusnaan lahayd. Marka qof kastoo halkan fadhiyo inaga madihi qayb buu ka yahay, waxna wuu ka qaban karaya.